Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Dani Axmed Madow oo kala dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheikh oo fashil kusoo dhammaaday, Mahad Salaad oo gacan u qaaday Dani Axmed Madoobe. Waxaa kaloo warkay ku daawan doontaan mucaaradka uu gebi ahaanba iska diiday inay ka qayb galaan shirkii uu ugu yeeray madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan warkayaga. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelkeena, subscribe dheh, like saar muuqaalka, siina share garay. Mahadsanid. Shirkii u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Dani iyo Axmed Madoobe ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii uu Xasan Sheikh soo jeediyey in shirka gogoshiisa uu fidiyo uu dhaco, iyaguna ay kasoo qayb galaan. Waxaana diiday Axmed Madoobe oo sheegay inuu rabo in dabin loogu dhigo shirkaasi.
Axmed Madoobe ayaana shardi ka dhigay haddii shirkaasi uu ka qaybgalayo in uu soo daabusho ciidamo ka badan inta hadda u joogto Muqdisho iyo hubka hadda u yaalo hub ka badan. Taasi ayaana cabsi xoogan ku abuurtay Xasan Sheikh. Dhinaciisa, Siciid Deni ayaa soo jeediyey in loo fasaxo ciidamadooda amnigoodan ay ku aamini karin dowladda Xamar ka talisa, ciidanka dowladda ay ugu baqayaan amnigooda iyo badqabka naftooda, aysan jirin cid damaanad qaadaysa xaaladooda. Arrintan ayaana la sheegay in ay kusoo heshiiyeen Dani iyo Axmed Madoobe inta shirka ay banaanka ka joogeen, shardina ay uga dhigeen Xasan Sheikh, waxayna cabsi xoogan ka qabaan in la dilo ama la sumeeyo. Sida wararka sheegaya, Axmed Madoobe ayaana ah qofka looga shakisan yahay in la dilo ama la sumeeyo, naftiisana halista ay ku jirto. Sida kale, Xasan Sheikh ayaa codsaday in shirka dhammaan xubnaha ay kusoo biiraan. Si gaar ah wuxuu diiradda u saaray in muhiim ay tahay inuu kasoo qayb galo shirkan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gebi ahaanba iska diiday inuu hor fadhiista Xasan Sheikh, aamusnaana uu ku xiray hadaladiisa. Farmaajo ayaana go-aankiisa uu yahay in uusan ka qaybgelin shirkan, wuxuuna sheegay inuu maalayacni u arko in xilligan Xasan Sheikh oo teeramkiisa dhammaaday kursigana ku haysto xoog inuu hor fadhiisto, taasina aysan ahayn siyaasadiisa iyo qorshaha u degan. Farmaajo ayaana xilligan ka go-an tahay dagaal xoogan oo isku diyaariyey, wuxuuna kasoo horjeedaa nabad inta uu dalka haysto ama talada Xasan oo gacanta ku hayo. Dhinaciisa, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa awoodiisa isugu geeyay in shirkan uu ku guuleysto, balse nasiib xumo, wejigabaxnimo iyo diidmo oo kala kulmay mucaaradka ayaa ku noqotay wadnaqabad iyo walwal. Xasan Sheikh ayaana hadda xaaladiisa cakiran tahay. Arrimo sir ayaa waxay sheegayaan in Mahad Salaad oo shirka soo gaaray markii Dani Axmed Madoobe Xasan Sheikh ay ka diideen in shirkan ay kasoo qayb galaan. Xasan Sheikh ayaana si degdega Mahad Salaad ugu wacday in halkan uu yimaado, raggan uu ka dhadhacsiiyo in shirka ay kasoo qayb galaan, wuxuuna doonaya damciisana oo Xasan Sheikh hadday diidaan in bartaas uu dagaal ka bilowdo. Mahad Salaad ayaa marka hore waawaan kusoo gala arrinta, wuxuuna Siciid Deni Axmed Madoobe u sheegay in ay kasoo qayb galaan shirka. Kadib markii ay diideen, Mahad Salaad ayaa gacan u qaaday Siciid Deni Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in goobta buuq oo ka dhashay. Ciidamada NISA iyo kuwa maamulada madaxda Puntland iyo Jubbaland ee hubka casriga wata ayaa isku baxsada. Dagaal dheer kadib waxaa meesha ka cararay ciidamada NISA iyo Mahad Salaada. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli cabsi xoogan ay qabaan Dani iyo Axmed Madoobe haddii ay la kulmaan ama tagaan shirkaas in khilaaf xoogan oo ka yimaado taliyaha nabad sugidda. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay kala fogaansho. Xasan Sheikh oo weli arrintaani ku indho adag ayaana dhinaca kale ka wareegtay, kaas oo la xiriiray mucaaradka Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif, wuxuuna ka codsaday in shirka ay kasoo qayb galaan, Villa Soomaaliya in ay ugu yimaadaan. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ay ku gacan seereen arrintaasna ay ka diideen. Weliba Xasan Sheikh ayaa aada u daneynayay in Farmaajo uu kasoo qayb gala shirka. Warar kale ayaana sheegay in Xasan Sheikh uu u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Dani iyo Axmed Madoobe, waxaana xusid mudan in ay isku reer yihiin Xamse iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xasan Sheikh ayaana arrintan u adeegsaday in uu keeno shirkan, lamana oga wax kasoo bixi doono. Ilaa iyo haddana wuxuu shir u socdaa Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe oo isku reer ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka soo baxaya Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xilka isku sii dhejinaya, wuxuuna isku laynayaa shacabka iyo dowladda. Dagaal ayaan la filayaa in caawa uu ka bilowdo halkaasi. Arrimo sira oo soo baxaya ayaa sheegaya in mucaaradka ku sugan Baydhabo is abaabulayaan ayna rabaan in ay duulaan ku qaadaan villada uu fadhiyo Lafta Gareen, halkaasna ay kasoo baxsadaan. Shacabka ku nool Baydhabo ayaa caawa dareemaya qalqal amni kadib markii ay maqleen in ay is hor fadhiyaan labadan ciidan. Haddaba muxuu ugu aamusan yahay Xasan Sheikh shacabka lagu gumaadaya Baydhabo? Wixii kasoo kordho wararkan dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, subscribe dheh channelkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsanid. Ramadaanul Kariim.